Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Qodobada wararka duhurnimo kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah kooxo hubeysan oo goordhabeed degmada Yaaqshid ku toogtay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Madaxda maamul goboleedyada dalka oo maanta Jimcaha kusoo wajahan caasimada iyo madaxweyne Deni oo goordhow soo gaaraya. Wasaaradda maaliyadda Galmudug oo faahfaahin dheeriya ka bixisay miisaaniyadda sanadka 2021 oo xalay uu saxiixay madaxweynaha maamulkaasi. Militariga Soomaaliya oo faahfaahin dheeriya ka bixiyay howlgallada ka dhacay Shabeellaha Dhexe. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo ku baaqay in doorashada lagu qabto 60 cisho gudahooda. Taliska booliiska Cabudwaaq oo sheegay in la soo diristay caqabado waaweyn ee booliisku aysan ka shaqayn karin. Xisbi ku baaqay in sanad kadib la qabto doorasho loo dhaya wadanka Itoobiya iyo khilaafka u dhexeeya dowladda Masar iyo Itoobiya oo sii xoogeystay.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Mar kale saaxiib yaal, duhur wanaagsan. Waa 25-ka bisha lixaad sanadka 2021. Intaas waxa ayeen wararkeena duhurnimo qodobada ugu waaweyn. Kooxo hubeysan ayaa goordhabeed degmada Yaaqshid ku toogtay sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska kaas oo ka howlgelaya saldhigga booliiska Yaaqshid. Wararkii ugu dambeeyay Rijaal Cabdi Maxamed yaa eegaya.
Wararka naga soo gaaraya degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegayaan in kooxo hubeysan ay halkaasi ku dileen sarkaal ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ninka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cumar Idriis, waxaana dilay kooxo hubeysan, kadibna waxaa la sheegay inay goobta ka baxsadeen. Cumar Idriis ayaa xilliga uu dilkiisu dhacay waxa uu gelayay masjid ku yaala meel u dhow saldhigga degmada Yaaqshid, sida ay xaqiijiyeen ilaa halkaasi ku sugan. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyey in Cumar Idriis uu ahaa qoraha saldhigga OB-ga ee degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, uuna dhowr sano uu ka howlgalayay halkaasi. Da-diisa ayaa lagu sheegay 60 sano jir, waxaana uu muddo dheer ka shaqeynayay saldhigga degmada Yaaqshid, isagoo si gaara u qaabilsanaa waaxda dembi baarista ee saldhigga. Mas-uuliyiinta gobolka Banaadir iyo sidoo kale kan degmada Yaaqshid weli arrintan wax warar kama soo saarin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ka howlgala degmada Yaaqshid ayaa halkaasi gaaray, waxaana xilligan ay howlgallo ka wadaan goobtuu dilku ka dhacay iyo sidoo kale xaafadaha ka agdhow. Inta badan dilal qorsheysan ayaa magaalada Muqdisho waxaa lagu geystaa saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka tirsan iyo sidoo kale saraakiisha kale ee ciidamada kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo inta badanna dilalkaas mas-uuliyaddooda ay sheegtaan ururka Al-Shabaab.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho oo soo gaaro saacadaha soo socda. Madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta Jimcaha gelinka dambe la filaya inuu soo gaaro magaalada Muqdisho. Madaxweyne Deni ayaa waxaa magaalada Muqdisho kaga qaybgelaya shir ku saabsan dardargelinta arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, kaasoo dhex mari doona madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor isna la filaya isla galabta inuu soo gaaro magaalada Muqdisho si oo qayb kaga noqdo madaxda beri ka qaybgelaysa shirka. Shirkan waxaa ka qaybgelaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo shanta madaxweyne maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan ayaa sida uu qorsho yahay waxa uu dhici doonaa maalinta berri oo Sabti ah, inkastoo ay jiri karaan warar sheegaya in dib u dhac ku imaan karo shirka oo laga yaabo in maalinta Isniinta ay madaxda ka dhigaan furitaanka shirka, sida wararka qaarkood ay ku waramayaan. Sida xogahan helin ayay sheegeen, shirkan ayaa laga yaabaa in wax laga bedelo qodobada qaarkood ee lagu heshiiyey heshiiskii 27-kii May, waxaana ka mid ah qodobada laga yaabo in wax laga bedelo tirada ergada dooranaysa xildhibaanada oo la qorsheeyay in markii hore laga dhigay 101 ergo, laakiin hadda warar soo baxay sheegay in laga yaabo in laga dhigo 61 ergo oo 10 qof uun keliya lagu daro tiradii sanadkii hore. Sidoo kale qodobada oo laga yaabo in wax laga bedelo waxaa ka mid ah goobaha la dhigayo kuraasta oo la filaya in la dhigo laba goob oo markii hore lagu heshiiyey, laakiin hadday u badan tahay in hal goob oo doorasho lagu soo koobi doono. Waxaa kale oo la bedeli karo, waxaa jira qodobo kale oo qaarkood laga yaabo in wax ka bedel ay ku sameeyeen hogaamiyaasha.
Wax ka beddelka qaar ka mid ah qodobadii markii hore lagu heshiiyey ayaa waxaa ololo xoogan ugu jira qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada sida Axmed Madoobe, Cali Guudlaawe, oo labaduba doonaya in kuraasta Hirshabelle iyo Jubbaland laga dhigo magaalooyinka Jowhar iyo Kismaayo, maadaama aysan shacbiyad iyo taageero aysan ka haysan labada magaalo ee kale ee Garbahaarey iyo Beledweyne. Lama oga sida ay suurtagal ku noqon doonto wax ka beddelka heshiiskii 27-kii May ay ku saxiixeen Muqdisho ra-iisul wasaare Roble iyo shanta madaxa maamul goboleed iyo weliba gobolka Banaadir, balse wax kaste ayaa la sheegayaa inay isbedeli karaan marka loo eego hogaamiyaasha haddii ay ku kulmaan Sabtida ee Muqdisho, inkastoo wararka qaar ay sheegaya in laga yaabo xitaa maalinta Sabtida oo dib kaga dhaco shirka oo laga dhigo maalinta Isniinta, sida xogaha qaar ay ku waramayaan. Cabudwaaqna haddii aan eegno, booliiska Cabudwaaq ayaa sheegaya inay la soo diristay caqabado waaweyn oo booliisku aysan ka shaqeyn karin, kuwaas oo ay sheegeen inay adkaatay howlgallada amniga la xiriira ee ka sameynayaan magaalada Cabudwaaq. Wararkii ugu dambeeya Was Bashiir ayaa eegaya.
Taliyaha saldhigga booliiska degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, Farxaan, ayaa waxa uu qoraal dheer uu soo saaray kaga hadlay dhibaatooyin maalmihii ugu dambeeyey degmadaasi wajahaysay. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in dhibta ugu weyn haatan soo food saartay ay tahay in dadka dambiilayaasha ah ee dadka dhibaatada u geysta aysan ku xiri karin saldhigga booliiska, isagoona sababta ugu weyn sheegay odayaal dhaqameed oo uu tilmaamay in ay ka daba yimaadaan dadka marka saldhigga la keeno, iyadoo qofkii aan la xirin ay damiintaan, taasi oo uu sheegay in ay qasab ku noqotay in magaalada ay ka dhacaan dagaallo u dhexeeya maleeshiyaad hubaysan. Taliyaha waxa uu sheegay in dhibaatooyinkii labadii maalin ee ugu dambeeyay degmada Caabudwaaq oo ka dhacay ay ugu horreeyeen dagaallo dhex maray kuwo fal maleeshi ahaana u abaabulanaa ay saameyn xoogan ku yeelatay soo qabashadooda, kadib markii odayaasha degmada ay soo gaareen saldhigga una sheegeen inaan la xiri karin. Qodobka labaad waxa uu ku sheegay in shaqaaqo ka dhacday degmada Caabudwaaq oo ay usoo xireen tiro haween ah iyo dhalinyaro ah, isla markiiba duubab odayaal ay u yimaadeen, kuwaasi oo u sheegay in saldhigga aanan ku xirnaan karin muddo 24 saac gudahoodana dadkaasi ku fasaxaan, taasi oo qasab ka dhigtay in saldhigga degmada Caabudwaaq uu noqdo mid maran oo aysan jirin cid ku xiran. Haddii aana sidaan kusii shaqeyno, waxay noqon doontaa inagoo dembiilihii u jeedno inaan qaban weyno, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Ugu dambeyntii waxa uu fariin u diray madaxda maamulka Galmudug iyo bulshada ku nool degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud oo uu la wadaagay in ay arrintaani waxa ka qabtaan ayna raacaan taliska booliska haddii ay doonayaan xasilooni iyo nabad.
Puntland haddii aan kusii soconno, maamulkaas waxa ay meel mariyeen ama ay saxiixeenba xeerka waa miisaaniya sanadeedka 2021. Wasaaradda Maaliyadda Galmudug ayaana faahfaahin dheeriya ka bixisay miisaaniyadda sanadka 2021 xalay uu saxiixay madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Miisaaniyadda ayaa waxaa horey usoo meelmariyey golaha baarlamaanka maamulkaasi. Waxaa marka hore meelmariyey golaha wasiirada, kadibna baarlamaanka ayaa loo gudbiyey oo ina saxiixay ama cod aqlabiyaedle ku meelmariyey. Xalay ayuuna saxiixay madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kadib kulan uu la yeeshay golaha wasiirada. Wasiirka maaliyadda ee maamulkaasi Galmudug ayaa sharaxaad dheeriya ka bixiyay miisaaniyad sanadeedka sanadkan la meelmariyey, isagoo sheegay in tani ay tahay mid kale oo Galmudug guul u ah marka la ogo cadadka miisaaniyadda ee dakhliga maamulkaasi.
Ansixintii miisaaniyadda sanadkan 2021, kadib markii aan nasab u yeelnay in baarlamaankii Galmudug soo laabto, shaqo bilaabo, kulankiisa caadiga ah halka kasii wato. Miisaaniyadda oo ay golaha wasiiradu hore u ansixiyeen usbuucii dhowaa ayaan haddana waxaan hordhignay usbuucan golaha baarlamaanka, iyagoo ka yeeshay doodii koowaad, labaad iyo nasiib wanaagga maanta oo ay tii saddexaad ka yeesheen. Marba haddii uu soo ansixiyey golihii wasiiradu, golihii baarlamaankuna uu soo ansixiyey miisaaniyadda, waxaan ayadan sidoo kale nasiib caawa u yeelanay inuu noo saxiixo madaxweynuhu, uu aqbalo, taasoo ka koobnayd 27,197,000 ama 27.2 milyan. Dakhliga guduhu uu noqonayo 41%, 59na maarata ay ka imaaneyso dakhliga caalamiga ah ama deeqaha.
Ama maarata waxaan la yidhaha transfer from maaragtay dowladda dhexe. Dakhligeena iyo kharashaadkana mid isu miisaama ayuu ahaa miisaaniyad ahaan. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala in aynu ku guuleysano sare u qaadidda dakhliga gudaha, taasoo aan dadaalo badan muddo hal sana hadda aan kasoo waday, korna usii socota bisha bilo bisha kasii dambeysa. Sidoo kale waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala haddii doorashooyinkan iyo ummadda Soomaaliya madaxeeda wajiheeda isku meel maraan, doorashooyinka noo qabsoomaan, ay dib usoo maaragtayay bilowdaan deeqihii dibadda iyo kuwii dhexe ee dowladda dhexeba maaragtay ay.
Wasiirka maaliyadda Galmudug ayuu kaasi ah. James Swan ayaan eegaynaa markan. Wuxuu ku baaqay doorashada Soomaaliya oo heshiis lagu yahay in 60 cisho gudaheeda lagu qabto doorashada. Wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in doorashada dalka la qabto waqtigii lagu talagalay, islamarkaana aysan jirin wax dib u dhac ah oo dambe uu dalka uusan u dulqaadan karin. Heshiiska laga gaaray arrimaha doorashooyinka 27-ka May waxaa lagu heshiiyey si waafaqsan in doorashada Soomaaliya ku dhacdo muddo 60 maalmood gudahood, ayuu yiri Ambasador James. Isagoo la hadlayay wakaalada wararka ee Turkiga laga leeyahay Anadolu ayaa sheegay in laga maarmaan ay tahay in hanaanka doorashada dalka lagu soo dhammaystiro waqtigii lagu ballamay, isagoo yiri tani waa daqiiqad ugu muhiimsan ee Soomaaliya, in waqti walba Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho. Dhinaca kale, James Swan ayaa ammaanay dadaalada uu garwadaanka ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Aad ayaan ugu qanacsanahay 6dii isbuuci lasoo dhaafay ra-iisul wasaare Rooble hoosha uu hogaaminayo ku saabsan dadaalada dhabta islamarkaana uu la yeeshay madaxda dowlad goboleedyada, waa kan u horseeday heshiiskii 27-ka May, ayuu yidhi James Swan. Ayaa magaalada Antalya ee dalkaasi Turkiga kaga qayb galay madasha diblomaasiyadda ee Antalya Diplomatic Forum, isagoo sheegay in saaxiibada caalamka ay daneynayaan in arrimaha Soomaaliya ayaa Soomaaliya guuleysta la arka, isagoo intaa ku diray in Turkiga safka hore kaga jirto wadamada sida weyn u taageeraya Soomaaliya. Waraysigan ayuu ku sheegay in weli sharciga weli ay jiraan caqabado dhanka amniga ah oo ka imaan kara joogitaanka Shabaab ee dalka, taas oo usii dheer tahay arrimaha bini-aadinimada ee Soomaaliya ka jirta. Hadalka James Swan ayaa imaanaya xilli aanay muuqan suurtagalnimada in muddada harsan ee lagu heshiiyey lagu qabto doorasho heshiis lagu yahay. Ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka ayaa Sabtida ku kulmaya magaalada Muqdisho si ay dib loosii ambaqaado qodobada soo kordhay iyo culeysyada ku geedaama doorashada Soomaaliya kadib heshiiskii May oo xubnahani weli aysan kulmin. Militariga Soomaaliyase waxay sheegeen in guulo waaweyn ay gaareen dagaaladii ka dhacay Shabeellaha Dhexe, inkastoo warar soo baxayaan helin ay sheegayaan in ciidamada militariga meelaha qaarkood ay dib iskaga baxeen. Wararka laga helaya deegaano dagaaladu ay ka dhacayeen toddobaadkii ugu dambeeyey Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegeen in ciidamada militariga ee dowladdu ay deegaanada qaarkood ay ka baxeen, inkastoo taliska militarigu ay guulo waaweyn ka sheegteen ilaa ay dhowr iyo toban tuulo ay sheegeen inay ka saareen Al-Shabaab, godad ay halkaasi ka qoteen ay sheegeen in guud ahaanba laga saaray oo militarigu ay soo bandhigay. Militariga ayaa sheegay in meelo muhiima ay ka qabsadeen dagaalo bilowday 20-kii May ilaa iyo 30-kii May, dagaalo xiriira oo ka soconaya Shabeellaha Dhexe. Kii ugu darnaan wuxuu dhacay 4-tii Juun ilaa iyo toddobaadkii hore, kaas oo si weyn laga dareemay magaaladaasi, waa deegaanada tuulooyinka ee Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Dagaalada inta badan waxaa horkacaya taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ku sugan goobaha dagaaladu ay ka dhacayeen Shabeellaha Dhexe. Deegaano hoostaga Mahadaay, Jowhar, Raagaceele ayaa lasoo sheegaya in markii hore ay la wareegeen ciidamada dowladda, laakiin warar hadda soo baxaya ayaa qaarkood sheegaya in ciidamada dowladdu ay dib iskaga soo baxeen deegaanadaasi. Lamana oga arrintan waxaa sababay, laakiin dadka deegaanka ayaa sheegaya in deegaanada qaar ee ciidamadu markay ka baxeen Al-Shabaab ay dib usoo qabsadeen. War ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in ciidamo oo horkacaya taliyaha militariga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ay iskaga baxeen deegaanka Warciise Qoor Dheere, ayna dib ula wareegeen Al-Shabaab, sida Shabaabku ay ku sheegteen war ay ku daabaceen baraha warkooda ay ku faafiyaan. Dhowaan ay ahayd markii afhayeenka militariga Soomaaliya uu sheegay in ciidamada xooga dalka ay inta badan la wareegeen Al-Shabaab, isagoo sheegay in ku dhow ilaa 20 ka mid a dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku dileen dagaalkii ka dhacay Shabeellaha Dhexe.
Ma jirto wax war ah kasoo baxay taliska ciidanka militariga Soomaaliya ku saabsan in ciidamadu ay dib kaga baxaan deegaanadii ay qabsadeen ee Shabeellaha Dhexe. Ugu dambeynna, khilaafka Masar iyo Itoobiya ayaa u muuqanaya mid sii xoogeysanaya. Dowladda Masar ayaa waxay isku dayeysaa inay xoojiso awoodeeda dhanka diblomaasiyadeed iyo midda military oo ay ku leedahay gudaha Afrika, xilli sare usii kacayo muranka u dhexeeya wadanka Itoobiya oo salkana ku haya dhismaha biyo xireenka ballaaran ee dalkaasi, gaar ahaan webiga Niil. Ururka lagu magacaabo Jufraaqi ayaa Masar ka diiwaan gashan waxa uu sheegay in xiisadu mar walba ay sii xoogeysan karto, waxayna ka digeen in arrintan ay sii xumaato. Waxaa dukumiintiyo labada dhinac Itoobiya iyo weliba Masar ay muujinayaan in dhinac walba uu ku sheeganayo lahaanshaha biyaha iyo weliba sidoo kale muranka ka jira biyo xireenka webiga Niil oo sii kordhaya. Ku dhawaad 70 sano kadib, Masar waxa ay dib u saxday qaladaadkii boqortooyada oo markii hoggaanka uu noqday waa boqortooyada waddankaasi oo qaladaad ay sameeyeen. Xiisada labada dal ayaa waxaa usii dheer in dowladda Suudaan in ay qayb ka tahay marka loo eego qalalaasaha saddexdani wadan ee isku haysta biyo xireenka webiga Niil. Warkii duhur, saaxiib yaal, waa nageynta.